Munaasabad lagu dabaaldegaya 54 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka qayb galay ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dabaaldegga munaasabadani oo ah 54 sano guuradii kasoo wareegatay markii 12-kii Abriil sanadii 1960-kii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalku ay si hufan ay dabaaldegga munaasabadani ugu qabteen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xuska 54 sano guuradii aasaaskii ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka socday xukuumadda, baarlamaanka iyo weliba taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Waxa ayna ciidamadu soo bandhigeen gaadda kacayaar iyo dhoolotus kala duwan oo ay ciidanku ku muujinayaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gaadda kacayaar iyo socodkani dhoolotuska oo ay ciidanku samaynayeen kadib ayaa waxaa howlkani munaasabadani lagu xuseeyey oo uu xarigga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya khudbado kala duwan ka soo jeediyey madaxdii kala duwanaa ee munaasabadani ka soo qayb galay. Taliyaha ciidamada xoogga sarreeye guuta Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey taariikhdii ay soo mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Runtii waxa weeye maalin aad iyo aad qiimo iyo qadarin uga leh ummadda Soomaaliyeed, dalkeena oo dhan, meel kastaba. Waxaan leenahay asaaska xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa loola jeeday, maxaa loogu talagalay? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay in la helo xoog difaaca, ilaaliya sharafta iyo qarnimada Soomaaliyeed, isla markaasna ka hortaga wax alla wixii khatar ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, si muwaadinka Soomaaliyeed uu si xor ah ugu noolaado dalkiisa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa isna dhankiisa bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyey ciidamada xoogga dalka, isagoona sheegay inay xoojinayaan tayada ciidamada Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, haddaan waxay ka taabto siyaasadda wasaaradda gaashaandhigga, waxay ku aadan tahay sanadkan 2014-ka tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa number one, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal dheer goobta munaasabadani ka soo jeediyey ayaa ugu horrayntii waxa uu hambaliyeeyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, taa uu ku aadan sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga. Waxa uuna madaxweynuhu xusay qaar ka mid a taariikhihii lagu xasuustay ciidamada xoogga dalka, kuwa oo ay ka mid ahaayeen in ciidamadu ay hormuud ka ahaayeen Afrika oo dalal badan ay ka xoreeyeen gumaystihii xilligaasi haystay, iyo weliba in ciidamada Soomaaliya ay nabad ilaalin u tageen qaar ka mid a dalalka Afrika, kuwa ay xasiliyeen nabadna ay ka dhigeen. Waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu si gaara gabagabadii khudbadiisa kaga hadlay dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ku haysta magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Maanta magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya dhibaata ka jirta. Dhibaatada ka jirtaahi dhibaatada Soomaaliya haysata oo gobolka ka jirta dhibaata ka mid ah ka jirta, qayb ka mid ah. Raalli kama ahin dhibka iyo ciriiriga iyo culayska ee loo geysanayo qofka Soomaaliga. Dowladda Kenyana xukuumaddana waa ay kala hadashay, aniguna ka hadal kuma adkeyn inaan madaxda ugu sarreyso, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada Soomaalida ee ka tirsan baarlamaanka Kenya in badan oo kamid ah la soo fariistay. Waxaan kala hadlay dowladda Kenya xaq waxay u leedahay ammaanka dalkeeda inay sugto. Cadowgana haysto annagu haddaba annaga dalkeena nagu haysta oo kala ayadana haminaya inay iska dhiciso oo ay xaq bay u leedahay, laakiin xaqaasi wuxuu ku socdaa shuruucda iyo nidaamka dalka ka jira. Shuruucda iyo nidaamka dalkaas uu leeyahay, nidaamka dalkaas leeyahay wuxuu tilmaamayaa qofka sharci qaato oo dalka si sharci ku joogaayo in dowladdu ay difaacdo oo xuquuqdiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa intaba dowladda Kenya inay ilaaliso ay mas'uul ka tahay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.